Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku wajahan gobolada Qorraxay iyo Shabeelle. Abiy Axmed ayaa qaadaya tallaabooyin ay si weyn deegaanka Soomaalidu ay isha ugu hayaan waxyaabaha uu goobtaasi kaga dhawaaqi doono, iyadoo dowladda Itoobiya ay markan si weyn ugu soo jeesatay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa mar kale sheegtay inay dekadaha ay u baahan tahay ay gaadhayaan ugu yaraan 12 dekadood, ayna ka rabtaa dalalka dariska Etoobiya la, iyadoon ogsoonahay in Etoobiya ay doonaysa maalmaha soo socda inay gebi ahaanba ay dhaqan geliso heshiiskii ay Somaliland la gashay 1dii Janwari. Sidoo kaleeta gobolka Tigray siyaasaddu weli way cakiran tahay, xoogaguna weli si weyn ayay ishaas kugu hayaan, iyadoo Getachew Reda uu mar kale la soo baxay awood lama filaana meesha Debretsion Gebremichael uu ciidamadiisa uu heegangeliyey. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhaadh oo u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo xogaga Fano, iyadoo dagaalku uu ka soconayo gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Xaaladda ayaa cirkaas kusii shareertay mar kale, iyadoo Axmaaradu ay taakula milatari oo aada u ballaadhan ay heshay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Sidoo kale shirar looga tashanayo siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya ayaa mar kale dib uga furmay dalalka Maraykanka iyo Kenya. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Faragod iyo Gooni. Faragodow, soo dhawow. Waxaan u gudagalaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku wajahan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada Qorraxay iyo Shabeelle oo goobaha uu shidaalku ceegaaga ah. Halkaasi waxaa laleeyahay wuxuu kaga dhawaaqi doonaa tallaabooyin hor leh oo shidaalkaasi lagu horumarnay. Meesha aan ogsoonahay dowlad deegaanka Soomaalidu inayn arrintaasi farxad gelinayn ama shacabka deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba ku dulman shidaal qodista ee ka soconaya degmooyinka Elala iyo Dhoobo Weyn oo kala hoostaga labada gobol ee Shabeelle iyo Qoraxay. Ee socdaalka ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisa maxaan ka ogsoonahay?
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu ciyaarayaa, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, kaarar dhaqaale oo uu doonayo dalka Etoobiya inuu wax kaga bedelayo. Waa ajandaha EPP u yaala ee ay ku dooneyso in sanadan, maxaan ku dhahay, tirsiga taariikhda Etoobiya ay cusub inay waxweyn kaga bedasho. Waxaa la yidhi sanadkii hore 5 bilyan oo dollarka Mareykanka ayaa shidaal cayriin oo la dhoofinayay oo lagu sifeynayay Addis Ababa iyo qaar kamida dekedaha wadamada dariska oo aan la magac dhabin ayaa laga sameeyey baa layidhi. Sidaa daraadeedna dhowaan waxaa lasoo celiyey shirkadii Jiniska ee la oran jiray Polygesel.
Polygesel.
Marka taasina waxaad moodaa in ay tahay arrin hor leh. Marka ra-iisul wasaaruhu deegaanadaasi Shabeelle iyo gobolka Qoraxay kolley waa uu booqan doonaa. Sidoo kale wuxuu u kuurgeli doonaa, inkastoo si ganacsato iyo kambaniyo waaweyn oo dalka Etoobiya ay la socdaan, waxa uu kuurgeli doonaa dadka shacabka ah iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Dad ku sugan magaalada Jijiga oon xidhiidho kala duwan la sameynay waxay noo sheegeen in isbitaallo waaweyn laga dhisi doono oo uu ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigi doono, isagoo u muujinaya markaasi in dadka dowlad deegaanka Soomaalida soo dhoweyn weyn loo sameyn doono, sidoo kalena ballan qaadi doono in shidaalkaasi marka lasoo saaro dadka, maxaan ku dhahay, degan degmooyinka Dhooboweyn, Shilaabo, Elale iyo deegaano kale iyo kuwa kale, maxaan ku dhahay, gobolka labada gobol ee Qoraxay iyo aan idhaahdee gobolkaasi Shabeelle labaduba ay saameyn fiican ku yeelan doonaan dhanka dhaqaalaha iyo waxyaabaha kasoo baxa si loo ogaado. Marka ajenda noocaasay dowladdu qaadatay baa dhale, laakiin mar walbaba indhaha waxaynu ku hayn doonaa bal ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabaha uu dadkaasi ku qanciyo, inkastoo dhanka environmentiga ama cimiladuba ay aada isu bedeshay dadkii ku noolaa deegaanadaasi, oo aad garanaysa markii shidaal lasoo saaro in dadkaasi dhanka cudurrada ay u nuglaanayaan, cudurrada faafa ee khatarta ku ana ay kasoo bixi doonaan oo shidaalkaasi lasoo saaray ay dhalin doonaan. Sidoo kalena dhuldaaqsameedka deegaanada ku teedsanna ay noqon doonaan dhul, ma garanaysa, xoolaha ka caagan ama, ma garanaysa, xooluhu aysan inta badan daaqi ay ka heli jireen aan ka helin, maadaama macdantii ku jirto dhulka hoosteeda ay lagala soo baxay. Marka Bal ra-iisul wasaaruhu waxyaabaha uu la shir imaan doono waan eegi doonaa. Indhahayna waxaa ku haya warbaahin aada u fara badan, mid caalami iyo mid loo kalaba way la socotaa. Ammaanka dowlad deegaankuna waa sugan yaho, dee wax dhiba kama jiraan. Dad odayaaloo kala duwan oo goboladaasi iyo dadka deegaankaasina waa la ururinayaa sidii ay ra-iisul wasaaraha ugu soo dhaweyn lahaayeen, dalabaadkooda iyo waxyaabahay u baahan yihiinna haddii eebahay kuusama ogolyahay ay ugu sheegi lahaayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba ka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia. Marka bal xaaladaas waan ogaan doonaa. Dhanka kale, dalka Mareykanka oo inta badan gacanta ku hoya amaba quudiyaba dalkaasi Ethiopia, waxaa la tilmaamayaa inuu aada uga xun yahay shirkadda Jiniiska ee gacanta loo geliyey, haddii eebahay kuusama ogol yahay, ceelasha shidaalka ee Jeexdin iyo weliba Elale, taasi oo dhowaan heshiis cusub dowladda Etoobiya ay dib ugu wareejisay. Waxaana la tilmaamayaa dalka Mareykanka inuu hadda ka hor ku qasbay in Etoobiya ay gebi ahaanba ay ka saarto shirkadaasi, haatana dib loo soo celiyey, laakiin ay suuragal tahay haddii Etoobiya ay ku adkaysato in shirkadani ay weli kasii dhurdurdurdeyso deegaanadaasi inaan loo dulqaadan doonin oo Etoobiya lagu kicin doono waxa loo yaqaano jabhadaha in dhawaalaba ay la soo daala dhacaysa ee dagaalada xoogan ay kula jirto nidaamka haatan ka taliya magaalada Addis Ababa ee uu hogaanka ka yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Marka siyaabo badan marka loo fiiriyo Etoobiya dhaqaale ahaan ama dhaqaalaha ugu faraha badanna dalka Mareykanka iyo wadamada Yurub ee inta badan xulufada la-ah dalka Mareykanka ayaa siiya. Dhanka kalena waxaad moodaa shirkadda maxaan ku dhahay Jiniiska ee ceelasha shidaalka qodaysa in dhawaalaba ku mashquulsanayd ayaad moodaa dhanka kaleba inay kula. Marka Abiye iyo nidaamka ka jiraba waxaad moodaa waxaydha jecli beerka jecli inay hawshoodu tahay. Nimankii la odhan jiray EPRDF ee xukunka 27-ka sana ee Etoobiya soo hogaaminayena, waxyaabihii ay eedeen markii ugu dambeysay waxay ahayd waa shirkadihii Jiniiska ee maxaan ku dhahay ceelasha shidaalka qodayay ayay xukunkooda ku waayeen. Dalka maxaan ku dhahay Jainana balaayiin dollar ayuu Etoobiya ku leeyahay iyo wadamada Africa, kaasi oo gebi ahaanba dhaqaalihii Africa ama wadamada Africa gacanta ku dhigay. Waxaana jirta duufaan siyaasadeed oo udhaxaysa wadamada Ruushka iyo China oo xulufo ah iyo weliba dalka Mareykanka. Waxaan la soconnaa in dhowaan wadamada maxaan ku dhahay galbeedka qaaradda Africa gebi ahaanba uu Ruushku ka sameeyey inqilaabyo kala duwan, taasi oo ilaa iyo afar dal oo Senegal ugu dambeysay ay ku guuleysteen dad dhalinyaro ah oo haatan hogaanka u haya maxaan ku dhahay wadamadaasi galbeedka qaaradda Africa. Dalka Jabuuti oo ilaa dhowr jeer laisku dayay in afgambi laftigiisa lagaga qabsado, waa qarka ayuu u saaran yahay in ay magaraysa duufaantaas siyaasadeed soo gaadho. Marka Maraykanku laba gooraba iyo xulufadiisu ma doonayaan in laga gacan saaro haddii eebahay kuusoo magol yahay bariga Africa.
Dalalkan bariga Afrika geeska gacantooda ka baxo.
Bariga Africa inay gacantooda ka baxda ma doonayaan. Ruushka iyo Jaynuhuna midaasay ugu rucleynayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Marka siyaasadaasi siduu Abiye uga dabaalan lahaa iyo nimanka haatan hogaaminaya xisbiga EPP ayaga ayaa looga fadhiya. Waan ogaan doonaa meesha ay ku biyo shubato ee ninka lagu magacaabo Shidow.
Waad mahadsan tahay Faragodow. Waxaan tegaynaa Mekele, waa caasimadda deegaanka Tigray. Siyaasaddu waa ay cakiran tahay oo xaalad adag baa gobolkaasi ka taagan. Warbaahinta iyo caalamka iyo guud ahaanba ee dalka Itoobiyana si weyn ayaa isha lagu hayaa meeshaasi sida loogu kala bixi doono iyo qolada ee gebi ahaanba awoodda gobolkaasi ee gacanta ku dhigi doonta. Waxaa la leeyahay Getachew Reda ninkaasi awood badan buu la soo baxay, shirkiisina waa uu sii socdaa, awooddiisana halkaasi dhigtay inuu shirkiisi sii wato. Sidoo kale waxaa la leeyahay ciidamada Tigrayga siyaasadoodu way ka madax bannaan tahay. Labadan hogaamiye meesha isku haya waa Debretsion iyo Getachew Reda, oo ciidamada waxaaba la leeyahay saraakiishu qaybo ka mid ah ayay u dirsadeen Addis Ababa si ay la tashiyo uga sameeyaan amniga waxay ka yeeli lahaayeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
Horta meesha lagu magacaabo Makala waa caasimada deegaanka nimanka lagu magacaabo Tigreega. Waa ay karkaraysaa, waxay dhali doontana ma garanayno ama waxa ka bislaan doona meeshaasi. Sida dadka analyse gareeya xaaladda siyaasadeed ee dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga, waxay tilmaamayaan meeshaasi dagaal muhurto inay tahay. Dagaalkuna laba qaybood unbuu mid ka soo bixi doonaa uu ka iman doonaa. Kow, Tigreega dhexdiisa inay dagaalamaan oo xulufada haatan maxaan ku dhaha isu goodinaya waa ninka lagu magacaabo Debretsion oo hogaaminayo qeyb ka mid a ciidamada, iyo waxa weeyaan Getachew Reda, inay dagaal u dhex maro oo dowladdu midkood ay la safato, iyo in haddii eebahay kuusama ogol yahay dowladda iyo nimankan maxaan ku dhaha TDF ta oo adigu laftigoodu arrimahan oo ka madax banaan uu dhex mari doono, lama garanayo. Laakiin waxa weeye arrintaas way foolanaysaa.
Shirkan markii hadda u socdo Getachew Reda markuu soo dhamaadana wuxuu tilmaamay in odayga waa Debretsion uu doonayo inuu gacanta kusoo dhigo, kadibna xabsiga loo taxaabi doono. Waana arrinta ugu weyn ee khatarta ahee, maxaan ku dhahay, diblomaasiyiin Maraykan oo ku sugan magaalada Addis Ababa ay qayladhaanta ka muujinayaan inuu dagaal dhex maro labadaasi hogaamiye oo ku wada sugan magaalada Makale ee deegaanka ama caasimada u ah deegaanka ee aan idhaahde Tigrega. Marka arrimahaas oo idil waa ay jiraan. Shirarkan hadda socdaan miduu soo dhammaaday, midka kalena waa la sugayaa inuu soo dhammaado maanta ilaa berri inuu soo gabagaboomo. Waxyaabaha kasoo bixi doonana isha ayaa lagu hayaa. Dhanka kale, ciidamo TDF ayaa la tilmaamayaa inay xafiiska ra-iisul wasaaraha xidhiidho kala duwan la sameeyeen, kuwaasi oo qaar laleeyahay waa nidaam ka go-an TPLF, qaarna ay leeyihiin me waa TDF t lafteeda TPLF t ahayd ayaa iyadana laleeyahay, lama garan doono. Laakiin gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed wuxuu gebi ahaanba ku guuleystay in uu kala furfuro dabna uu kala dhex dhigo nimankii isku duubnaa ee Tigreega ahaa, taasoo haatan biyaha aan iska waraabinaynin nimankii dhowaan xulufada ahaa ee waxna isku hal cadow lahaa, waxna way wada dilayeen, waxna way wada magaranaysaa, way wada qabsanayeen, ayaa maanta waxay isu yihiin cadow. Waana arrinta uu aada ugu faraxsan yahay Abiy Axmed iyo weliba xisbiga EPP oo iyagu doonaya gebi ahaanba inay halkaasi dagaalo ka dhacaan kana takhalusaan madmadowga iyo magaranaysaa xoogga midaysan ee deegaanadaasi ka jira. Dowladda Itoobiyana arrintaasi guul weyn bay ka gaadhay baa la dhihi karaa oo ay maanta ku faraxsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fargodow. Sidoo kale deegaanka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Fano, iyadoo dagaalka xooggiisa uu ka soconaya gobolka Goojam iyo magaalooyinka waaweyn sida Baxardaar iyo Gondar, ood mooday hadda inuu hardankii ugu dambeeyey uu ka soconaya magaalooyinkaas. Xogaga Fano ayaa sheegay inay cudud ciidan oo aada u ballaaran ay gobolkaasi soo geliyaan, dagaalkuna uu yahay mid ayaga caalsaaraha ay ku sitaan, gebi ahaana ciidanka dowladdu inay si raxan raxan ah ay iskugu soo dhiibayaan ciidamadooda. Dagaalka ayaana ahaa mid si weyn dowladda Etoobiya ay isha ugu hayso, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu halkaasi ku daabulayo kumanaan ciidan ah, hawadana looga daadinayo ciidamadaasi. Hase yeeshee dowladda Etoobiya ayaa culayskii abid ugu cuslaa kala kulmaysaa xoogan awoodda badan yeeshay ee gebi ahaanba ku gacan saydhay inay wax wada hadal la galaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyadoo dowladda Etoobiya ay tuhun weyn ka qabto inay Eritriyaanku ay qeyb libaaxda ka qaadanayaan dagaalkaasi. Dhowaana ciidamo cusub oo soo galay oo dagaalka weji kale u yeelay ama xogaga Faana kasoo saaray buuraha soona geliyey inay ka dagaalamaan magaalooyinka waaweyn bartamahooda ayaa dowladda Etoobiya ay si weyn walaac badan uga muujinaysaa, iyadoo gobolka Axmaarada shacabkuna ay la daala dhacayaan gaajo iyo macaluul iyo amni la-aan. Milatariga Etoobiya ayaana dhowaan lagu eedeeyey inay dad boqolaal gaadhaya ay si toosa ugu laayeen bartamaha magaalada Baxardaar. Ciidankan oo la sheegay inay dagaal kusoo jabeen ama gebi ahaanba ay ciidanka Faanadu ay kaga guuleysteen furimi hore dagaalka ayaa ku carabaxay baa la yidhi boqolaal dhalinyar ah oo magaaladaasi ku noola. Saaxiibkii Gooni ayaan dib ugu soo laabanayaa. Gooniow, ee shir baa ka socda magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Shirkaasi waxa u dhexeeya baa layidhi beesha caalamka iyo maamulka Puntland, waxaana lagaga tashanayaa xaaladda Soomaaliya ee siyaasadeed iyo doorashooyinka la filayo Soomaaliya inay sanado kadib ay ka dhacaan ama hal san iyo bar kadib Soomaaliya dib barnaamijkii doorashada loo galo. Shirkan ayaa u dhexeeya Puntland baana qeybkaa la leeyahay.
Sidoo horta Sayid Cabdullaahi Deni maalmihii lasoo dhaafo wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi, wuxuuna kulamo la qaatay dhanka iyo beesha caalamka ee halkan ku sugan. Waxaana warar ku sheegeen in waxyaaba badan isla soo qaadeen qaabka doorashada 2026-ka ay noqon karto iyo sidii dowladda Soomaaliya iyo ninka lagu magaca Said Cabdullaahi Deni loo heshiisiin lahaa, maadaama muddo ay markaas dowladdii Siciidana isku dhacsan yihiin ayaa laga hadlay. Siciidanina dhowr mar ayay ku aadeen beesha caalamku inuu usoo hogaansami waaye ama dowladda usoo dabci waaye, kulamadeedana ka qayb qaadan waaye. Arrimahaasi marka waa la isku mari waaye. Siciidanina wuxuu leeyahay in waxba diidanayn oo dowladda ogol yahay, laakiin shuruucda caalamiga inay soo marto, dastuurkan iyo waxaan ay ka laabato ayaan doonaynaa. Beesha caalamkuna waxay leeyihin dastuurka afarta cutub waa sidii loo bedelay, inta kale ka heshiiya. Marka Siciidani wuu ka shakisan yahay, mucaarad ka shakisan oo hadhow doonaya xilkan inay u tartamaan ayuuna ka mid yahay. Marka mucaaradka dhan waxay isku waafaqsan yihiin marka laga reebo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagoo ogol in qofii cod Soomaaliya laga dhigo waxay rabtaa noqotee, laakiin inta kale waxay ka midaysan yihiin inaan qofii cod loo laaban oo lagu laabto teendhadii.
Marka taasna waxaa keenaysaa inay ayagu u arkaan in teendhada wax lagu kala iibsan karo, xildhibaanada la kala iibsan karo, la kala gadan karo, nin walba deegaankiisa ku tashan karo ayaa markaasi meesha ku jirto. Marka kala jiidasho ayaa jirto. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in Xasan Cali Kheyre uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, Saciid Cabdullaahi Denina kulamo gooni asagana uu la yeeshay oo ayaguna mucaarad isla yihiin ay ka wada hadlayaan xaaladda dalka iyo doorashada sida u dhici karto. Marka Siciid Deni waxaa kaloo la sheegay in uu halkan u joogay gabadhiisoo la guursanayo oo muddooyinkan aroos ahayd iyo barnaamijyo badan ayuu marka halkan u joogaa. Marka Siciid Deni waa arki doona wuxuu soo kordhiyay asaga beesha caalam shirar kale ay ku ballameen, waxaana laga yaabaa in isbeddel weyn oo imaado.
Gooniow, hawshu aad bay u adag tahay. Ma laga yaabaa Soomaaliya inay mar kale teendhadii dib ugu laabato, mise dowladda Xasan Sheekh Maxamuud awood waxay u leedahay in ay maarata ay dhaqan geliso waxay ugu magac dartay doorasho qof iyo coda?
Horta ma sahlano doorasho qof iyo coda hadda sanad iyo wax yaraa dhiman in doorasho qof iyo cod Soomaaliya laga qabto ma sahlano, sababtoo ah kooxihii ka dagaalamayay ee gudaha Soomaaliya weli way joogaan oo dowladdu intay dhahdo waan xoreeyay ma jirto. Maamul goboleedyada iyo dowladdu iskuma raacsano in doorasho qof cod la qabto, oo Lafta Gareen oo kale ma ogolo, Axmedow ma ogolo, ninka la yiraahdo Qoorqoor isaguna wuu diidan yahay. Waxa keliya la dhihi karo doorasho qof coda laga qaban karaa waa dhanka iyo Hirshabeelle, laakiin maamulada kale kuma qanacsano mana ogolo. Marka waxaa laisleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud kolba teendhada in lagu laabto ayay tegaysaa oo doorashada xildhibaanada sidii lagu laabto oo 105-ta cod lasoo ay soo doortaan xildhibaanada ayay dadku u badinayaan. Walow leeyahay madaxweynaha inuu waqti ku darsadana way dhici kartaa ilaa sanad kale, oo haddana laga yaabo in doorasho markaas qof cod la dhaho waqti hala siiyo dowladda inay dhacdana way dhici kartaa, oo beesha caalamka iyo madaxweynuhu ay ka wada hadlaan. Arrimahaasna suuqa way ku jirtaa shidow.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Faragod iyo Gooni. Daawadayaal, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Sidoo kale SSC iyo Somaliland xaaladooda cirka ayaa isku sii shareertay, dharaaqyo ciidan oo aada u ballaan ayaa soconaya. SSC waxay soo bandhigtay saanad military, cuduud ciidan oo aada u badan, oy ku sheegtay in laga hortegayo duulaanka uu Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, uu ka wado deegaanada Og iyo deegaanada gebi ahaanba dhaca xadka ay wadaagaan labada deegaan ama goobaha ay ciidamadu ku kala sugan yihiin ee sida weyn iskugu muuqda. SSC iyo Somaliland waxaad moodaa inay mar kale fooda isdari doonaan, laguna kala bixi doonaan fagaarayaasha dagaalka, meesha ay Somaliland ay rajo weyn ka qabto inay mar kale ay Laascaanood ay bunka ku cabto ama gacanteeda ay kusoo dhigto, gebi ahaanna ay iyadu halkaasi ay si weyn durbaanka ugu toonto. SSC na waxay leeyihiin cudud ciidan ayaan dhisanay, waan diyaarsannahay, jab aan kii hore ka yareen ee Somaliland gaari doona, magaalooyin waaweyn oo kale ayaana gacanta kusoo dhigi doona. Kanna wuxuu noqon doonaa dagaalkani kii Somaliland gebi ahaanba lagu kala diri laha, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland hadda gacanta ku haysan isku wareysan laha. Barnaamij si sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida aynu.